Dad badanoo waxaa arkaysaa Soomaaliya oo Islaama oo tukada, haddana qofku waanu garanayn Faatixada, Suuratulfaatixa garan maayo, wuxuu ku tukado lama yaqaan. Kuwo kale suuradda way akhriyaan, laakiin macnaheeda ma garanayaan. Soo nasiib darro maaha inaad 40 sano, 30 sano aadan garanayn Suuratulfaatixa, ama xataa aad garanaysidoo laakiin macnaheeda aadan garanayn, dusha unbaad ka haysaa, waad akhridaa maalin walba in ka badan 17 jeer ayaad akhridaa Suuratulfaatixa, macnaheedana garan maysid. Waa nasiib darro weyn. Soomaaliduna markay tabar gabaan, inta badan ragga Soomaalidu markay tabar gabaan oo tabartu ka dhammaato, ay gaaraan 60 ama 65 ama 70, markaasay Ilaahay soo xasuustaan oo masaajidka ku cararaan, iyagoo dee Qur-aanna aan garanayn, 60 sanona laaxan iskaga tukanayay iyo khalad iyo suurad aanan garanayn macnaheeda, ama faatixaduba ay ka khaldanayd. Marka waxaan leenahay, war bishaan 15-ka ah ee dambe ee Rabadaan, bal Suuratul Faatixa ha la ogaado, suuradda keliya bal barta. Qofku hadduu weynaado waxba ma barto. Hadda ka hor baa Nairobi waxaan wada joognay oday 60 jir iyo 65 jir maqan wuxuu ahaa. Marka suurad buu ku jiray malaha hal sano, Suuratu Nuux ayuu wuxuu ku jiray hal sano. 3 bilood wuxuu ku jiray hal aayada. Aayaddaas waxay ahayd, waa xasuustaa, wa asaruu wastakbir istikbaara. 3 sano 3 bilood wuxuu ku jiray wa asaruu wastakbir istikbaara. Calaa intaasu keliyuba xafidi kari waaye, garan waaye. Yaa Ilaahi, yaa Ilaahi, maxaa dhib ninkaa ku dhacay? Sidii isagoo aayaddii ugu jira oo aayaddii garan waaye, fahmi waayey, way ku dhegaysaa baa iigu hordamaysay. Marka qofku hadduu weynaado waxma baran karo. Intaa yararka tihiin, hoy dhallinyarada Qur-aanka aqoonow, bal xataa inta aad ku tukataan keliya iska saxa. Ramadaan mubaarak.